Kani waa biriishkii hore ee magaalada Hargeysa meel u dhow. Waxaa halkan u soo guuray ganacsatadii suuqa Waaheen ee uu kaga gubtay hantidoodu, islamarkaasna halkan waxa ay caawa xilligan ay ka dhisanayaan goob ay ku ganacsadaan, islamarkaasna bisha barakaysan ee Rabadaan ay guud ahaanba ay adeegyadii kala duwanaa ee suuqa ku iibinayeen halkan ay iyagu ay u soo bandhigaan sidii ay bulshada ay ugu iibin lahaayeen. Haddaba daawadayaal, waxaanu xilligan aan u soo qalab qaadanay sidii aan u ogaan lahayn shaqada halkani ka socota, oo guud ahaanba aad arkaysaan daawadayaal in ay dhisme ay kumeelgaadha ay ka dhisteen halkan oo ah biriishka weyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaasna ay doonayaan inay halkan ku ganacsadaan, iyada oo guud ahaanba uu shuf beelay hantidii kala duwaneyd ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada halkani iyagu dhismahan kumeelgaadhka ka dhisanaya ayaanu dareenkooda weydiin doonaa iyo waxa ku kalifay inay xilligan iyo hawsha halkan ay ka bilaabaan. Daawadayaal, iminka barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah ganacsatada suuqa Waaheen ee hantidooda kaga gubatay, islamarkaasna halkan dhismo kumeelgaadha oo ay ku ganacsadaan halkan ka dhisanaya. Walaal, magacaaga iyo hawshan xilligan aad wadaan maxay tahay?
Horta magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Maxamed Geedi. Waxaan ka mid ahay ganacsatadii suuqa Waaheen ee ganacsigu kaga gubtay. Waxaan halkan ka wadnaa ganacsi inaan ka furno. Waxaanan aaminsanay, alxamdulilah, horta mar walba iyo meel walba inuu Ilaahay joogo. Halkana waxaan ka samaynaynaa ganacsi. Waxaan leenahay insha Allah kii barakooda Ilaahay aa nooga dhigo insha Allah.
Halkan inaad ganacsigiina dib uga bilowdaan maxaad ku kalifay?
Waxaan ugu kalifay horta bisha Rabadaan. Bisha Rabadaan waxaa ahayd bishii aadkaan u shaqayn jirnay. Masiibo horta waa nagu dhacday. Ilaahay alxamdulilah, Ilaahay waanu mahadnaqaynaa. Waxaana nagu kalifay ganacsigii. Bishan waa bishii lacagta, waana bishii aan aadka u shaqayn jirnay. Marka waxaan doonaynaa ganacsiga halkii aan kasii wadno oon suuqan cusub samaynay.
Markaa waayahay, goobtan kumeelgaadhka intee ka kooban tahay, mise mid igu filan tahay intiina ganacsatada?
Ha, alxamdulilah, horta meeshu dadka badan ma wada deeqayso, waad arkaysaa, laakiinse meeshu intii kole Ilaahay uu ka siiyey, intii Ilaahay uga qoro waa laga helayaa. Ganacsiguna ganacsiyo badan way leedahay iyo meherado badan insha Allah waa laga furaya.
Ma goobtan bay ganacsatadii ay iskugu imanaysaa mise goobo kala jira?
Wallaahi horta inteedii halkan baan iskugu nimi, laakiinse meelo kale oo la sheegaya oo la leeyahay waa laga furaya way jiraan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay walaal. Guud ahaanba daawadayaal, waxaan kusii guda jiri doonaa barnaamijkeennan aanu ku eegano guud ahaanba ganacsada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa hantidooda kaga gubatay oo dhismo kumeel gaadha halkan waqti xadirkan ka dhisanaya. Qaar ka mid a dhallinyarada ayaan iyaga kusoo dhoweyn doonaa goobtan iyagoo hawsha ka wada. Waagaag daawadayaal, aad u mahadsan yihiin. Guud ahaanba dadweynahan kala duwan ee goobtani ku sugan ayaan iyagana dhinacooga weydiin doonaa oo ay dhismahani kumeel gaadhka waqti xadirkani halkani ka socota shaqo baaxad leh ayay dhallinyaradani halkani ay ka wadaan. Waxa ay rajaynayaan inay mar uun hantidoodii ay kaga gubatay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa iyo hamigoogii ganacsi ee ahaa in ay ganacsigooga horumar ka sameeyaan, islamarkaasna ay halkaasi kasii wadaan, ay hamigoogaasi ay doonayaan inay iyagu ka midho dhaliyaan, islamarkaasna hawshoodii ay doonayeen dhinaca ganacsiga ay halkaasi kasii wadaan. Waad arkaysaan daawadayaal, halkan xilligan habeennimada ah waxaa ka socota dhismahani oo iyagu ah dhismo kumeel gaadha ay doonayaan in ay ganacsatadani ay si kumeel gaadha ay bisha barakaysan Rabadaan ay hawsha ay dhinacii ganacsiga iyo howlahoogii ay halkaasi kasii wadaan. Waa hagaag daawadayaal, iminka barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah ganacsatada suuqa Waaheen hantidooda kaga gubatay, isla markaasna halkan si kumeel gaadha ugu ganacsan doona, isla markaasna hawshoodan halkan ka bilaabi doona. Hawshan walaal inaad xilligan ka bilowdan maxaad ugu kalifay?
Waxaan ugu kalifay dee hantideedii oo gubatay. Suuqii waxba kalamaanaan soo bixin, waanu ka soo dhaqaaqno. Dhowr kaa cishay Rabadaan taadhe baan isleena ku meel gaadh aad ku shaqaysaan haddii la haydha. Intaasaa dee nagu kaliftay.
Markaa goobtan trintele biqaasa?
Halkan 10 qof baan ugu talagalnay inaan ku ganacsano insha Allah. Dee Ilaahay baanu ka rajaynaa wax khayr qaba.
Marka 10-ka qof ma hantidoodiiba u badbaaday mise dib bay wax u soo iibsadeen?
Maya, dib baan u yabyabaynaa haddii la haydha.
Marka hawshaasi dib baad usoo bilaabaysaan, waxaad doonaysaa inaad ganacsi cusub ka bilowdaan?
Halkii 91-kii baanu ka soo bilaabaynaa haddii la haydha.